Haddii ay ku riyooto iyadoo uur leh, uurkana gabar uu yahay, uur gabar ah iyadoo uur leh iyo aragtay ay ku riyootay, kaasna waxaa lagu fasirayaa, waxay tusinaysaa ila alfaraj, faraj lagu fasirayaa insha Allah, faraj oo imaan doono kullow insha Allah, iyo nolol wanaagsan oo barwaaqo ah oo farxad leh ayaa lagu fasirayaa, iyada iyo ninkeeda inay dareemi doonaan insha Allah. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina mawlana Muxamedin annabiy alumiy waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Waa barnaamijkeenii fasriga ru'yooyinka. Maanta aan baran doona insha Allah, ru'yadaan qaadan doono ru'yat alxamli fi lmanaam. Waa ru'yo cajiib ah oo dadka in badan soo weydiiyaan, oo su'aalo dadku ay aad u badan yihiin, su'aalahoodana ay nagu bateen. Markaas ciwaanka ayaan ku qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Haddii qofka uu ku riyoodo isagoo uur leh, haweeneyda ee aragto iyadoo uur leh haday ku riyooto, waa kala qaadi doonaa insha Allahu tacaala, mid la qabo iyo mid aan la qabin iyo mid uur lehba iyo mid la furay, kulli waa kala qaadi doonaa insha Allah. Haweeneyda la qabo haddii ay ku riyooto iyadoo uur leh, maxaa lagu fasirayaa? Haddii aragto iyadoo uur leh, weliba xoogaa dhibna ay ka dareemayso uurkaas, ay la dhibaatoonayso, waxaa dhahnay wuxuu tusinayaa in xoogaa mashaakil iyo arrimo iyo ay haystaan ayaa lagu fasirayaa taas. Haddii haweeney ay aragto iyadoo uur leh ay aragto qof ayna garanayn uur u leh, id waa la qabaa, laakiin waxay aragtay iyadoo uur leh qof ayna garanayn ay uur u leedahay ay ku riyootay, kaas wuxuu tusinayaa in musiibo weyn ay ku dhici doonto, Allah ka badbaadiya leenahay. Haddii haweeneyda la qabo ee ku riyooto iyadoo uur leh, weliba wiil ah, uurkaasna uu wiil yahay, ayna dareemayso murugo, way kurbanaysaa, taasna waxaa lagu fasirayaa in humuum iyo ciriiri iyo xagga maaliyadda, xagga lacagta iyo xoogaa ay ciriiri ka dareemi doonto ayaana lagu fasirayaa xilli dhow weliba. Haddii ay ku riyooto iyadoo uur leh, uurkana gabar uu yahay, uur gabar ah iyadoo uur leh iyo aragtay ay ku riyootay, kaasna waxaa lagu fasirayaa, waxay tusinaysaa ila alfaraj, faraj lagu fasirayaa insha Allah, faraj oo imaan doono kullow insha Allah, iyo nolol wanaagsan oo barwaaqo ah oo farxad leh ayaa lagu fasirayaa, iyada iyo ninkeeda inay dareemi doonaan insha Allah. Haweeneyda uurka leh haddii aragtida uur leh ku riyooto, uuray leedahay caadiyan, laakiin waxay manaan ku aragtay iyadoo uur leh, taas iyana waxaa lagu fasirayaa in waxyaaba wanaagsan ay sii gaari doonto insha Allah, iyo nolol barwaaqo ah oo degan, liibaan iyo kulli iyo caysh waasica ay heli doonto ayaa lagu fasirayaa. Haweeneydii hadday ku riyooto, haweeneydii uurka laheed waaye, iyadoo uur leh, weliba uurkaasna wiil uu yahay, hadday ku riyooto ayna dareemayso murugo, ina waxaa lagu fasirayaa inay la dhibaatoonayso mashaakilka qaarkiis xilliga uurka ay leedahay la dhibaatoonayso, ama xanuunka ha ahaadaan ama mashaakil ha ahaado, wax uun inuu haysto lagu fasirayaa. Haweeneyda uurka leh hadday arag ku riyooto iyadoo uur leh, uuray leedahay, laakiin waxay malan ku aragtay iyadoo uur leh, waxay tilmaamaysaa fikir dheer inay ka qabto, macnaha xaggaas dhalmada iyo uurkaas inay ka qabto ayuu fasirayaa. Macnaha uura laheed waxaa hadda tusiyey marka ay arkayso mar walba, waxaa lagu fasirayaa macnaha tafakurkii iyo tafkiirkii daa'imi ahaa iyo kulli arkaysay ayaa lagu fasiraya, iyo cabsi ay ka qabto xagga dhalmada ayaa keentay ayaa la leeyahay. Waxay ku riyootay iyadoo uur leh, uurkana gabar uu yahay, liibaana dareemayso, kaasna waxaa lagu fasirayaa in xilli dhow ay ku noolaan doonto, fatra saciida fi xayaatiha qariiban insha Allah, nolol wanaagsan inay heli doonto ayaa lagu fasirayaa. Haweeneydii uurka lehe, haweeneydii la qabay oo weliba carruur haysato oo carruur ay u joogaan, hadday ku riyootay uur leh, waxaa lagu fasira tilmaamayaa ila takhallus min jamiic alhumuum, dhammaan murugada iyo waxyaabahaas hamiga iyo kurbada haysto inay ka takhallusi doonto ayaa lagu fasirayaa insha Allah, iyo nolol wanaagsan oo lagu fasirayaa. Haddii arag iyadoo uur leh, carruur waaweyn ay haysato, ilaa khayr iyo sacaado ayaa lagu fasirayaa ee gaari doonto weliba kollow insha Allah. Haddii aragto iyadoo uur leh ay ku riyooto taswadii, macnaha waxay aragtay markaan iyadoo carruur ay hor joogaan, iyadoo dhashay oo carruur haysato ayay ku riyootay, taasna waxaa lagu fasirayaa carruurtiina way haysataa, marka waxay ku riyootay iyadoo uur leh ayay ku riyootay. Waxaa lagu fasirayaa in ay awlaadooda, awlaaddii mid ka mida uu guursan doono insha Allah ayaa lagu fasirayaa leeyahay sidaas.
Haweeneydan carruur maysato, laakiin uura leedahay ee ku riyoto waa la qabaa. Taas iyana waa jacaylka ee uur u qabto ee jecesha had iyo jeer ay ku fakarayso ayaa lagu fasirayaa. Marka wuu kala duwan yahay, macnaha ru'yadu fasirka fasirada ay qaadanayso way kala duwanta dhahnay, oo dadka xaalaadkooda ayay ku xiran tahay, oo dad sida ay kala yihiin mar walba ayay ku riyooto. Marka mar kasta uurku aad aad u wanaagsan yahay, ru'yinka wanaagsan ayaa ka mid yahay. Ibnu Sirin waxau leeyahay haddii haweeneydii ay ku riyooto iyada uur leh, waxaa lagu fasirayaa in maal heli doonto barakeysan, in xaalaadkeeda xaalad wanaagsan noqonayaan waa lagu fasiraa. Abu Saciid Alwaacid wuxuu ku leeyahay aragtida uurka ee haweeneyda ku riyoonaysa uur leh waa ziyaado xagga maalka ayaa uu leeyahay, xagga maalka ziyaado way ka heli doontaa insha Allah. Haddii haweeneydii uur leh ku riyooto si guud tushiiru ila khayr, khayr tilmaamaysaa. Si guud uurku khayr ayuu tilmaamayaa, ilaa uurku waa wax farxad leh sooma, khayr ayuu tilmaamayaa iyo arrin wanaagsan na lagu fasiraa, iyo xagga nolosha nolol ceesh wanaagsanna qofka soo heli doono, maasha Allah. Marka waa uurka sidoo kale wax lagu fasiraaba tafriij alhumuum, macnaha waa kurbafeedo waa iyo salaax alaxwaal waqduum alkhayr, qof xaaladiisa ay wanaagsanaan doonaan, qofkii khayr soo geli doono waa lagu fasiraa, maasha Allah. Fasiraad aad u fara badan yihiin. Haddii ku riyo aragtiyada uur leh, uurkii walba ay ku faraxsan tahana, waxa wanaagsan ayay maqli doontaa gabadhaas, xagga risqiga iyo nolosha kulli wanaag ayay keli doontaa insha Allah. Marka halkaas kusoo gabagabeynayna, bilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatu tacaala wabarakaatu.